الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waan idin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, kelimadda aan rabo inaan ku bilaabo insha Allahu tacaala fi mustahalli kelimatina waa kelimad insha Allahu tacaala aan ugu magac daray Ramadaan waa fursatun liltaghyiir. Bisha Ramadaan waa jaanis uu qofku isku bedelo. Ma rabtaa inaad naftaada wax ka beddesho? Ma rabtaa ilal axsan inaad u guurto insha Allahu tacaala? Ma rabtaa inaad wax badan aad iska beddesho insha Allah? Waa jaaniskii laisku bedeli lahaa bisha Ramadaan weeye. Bisha Ramadaan waxay qofka bartaa quwat aliraada wa quwat asabri waljaash. Waxay bartaa ruuxa inuu sabro, waxay bartaa inuu go'aan gaadhi karo qofku ayay bartaa. Maadaama saacado badan uu sooman yahay ayaa waxaa keenaysa inuu qofkaasi go'aamo badanna uu gaadhi karo bisha Ramadaan. Haddaba ma rabnaa, maadaama albaabadii jannada, waxyaabaha kaleoo jaaniska ah, albaabadii jannada ayaa furan, albaabadii naarta ayaa xidhan, shayaadiintii waa la katiinadeeyey. Intaasoo dhani waa fursad iyo jaanis ku siinaya inaad isbeddesho weeyaan insha Allahu tacaala. Markaad fiiriso axdaasta waaweyn oo bisha Ramadaan dhacday islaamka taariikhdiisa haddii dib loogu laabto, dagaalkii Beder wuxuu ahaa oo iskaga hor yimaadeen koox yaroo rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam iyo saxaabtiisoo la socotay iyo qaybtii Abijahl watee tirada badnayd. Haddana guusha Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga wuxuu raaciyey dadkii muslimiinta ayuu raaciyey. Fatxu Maka oo sanadkii sideedaad dhacday, magaalada Maka waxaa la furtay bisha Ramadaan bay ahayd. Caynu Jaaluud, xilligii nimankii Tataarka la odhan jiray islaamka dhibka badan u geystay, oo taariikhda islaamku markaa 650 iyo taqriiban sideed maalin Ramadaan, bisha Ramadaanna 25 ay tahay, ayaa guusha Ilaahay dadka muslimiinta ayuu siiyey. Haddaba axdaastaas oo dhan markaad fiiriso, ilaa iyo toddoba arrimood oo waaweyn oo islaamka taariikhda soo maray ah, bishaa Ramadaan bay kulli wada suuroobeen oy u suuro galeen. Ma rabtaa marka inaad noqoto min almuttaqiina alakhyaar wa min alsaalixiina alabraar? Dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka baqa inaad ka mid noqoto ma rabtaa? Dadka saalixiinta oo wanaagsan inaad noqoto ma rabtaa? Haddii jawaabtu haa tahay, waa jaanis la isku bedelay insha Allah. Maxaa jira? Ilaahay markuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Bishaa Ramadaan ee laynagu waajibiyey soonka, ee faa'iidada iyo xigmada ku jirtaay waa taqwa iyo Alla kabaq in lala yimaado weeye. Haddaba haddii aan fiirino taqwadaasi maxay tahay maahiyadeedu iyo Alla in laga baqo, waa in awaamirtiisa la qaato, waana in nawaahid iyo xumaantana laga fogaado weeye. Haddaba waxay keenaysaa dadkeennii haddaad fiiriso, Cumar bin Alkhadaabin radia Allahu canhu wa ardaahu baa Ubay ibnu Kacb wuxuu weydiiyey can maahiyati taqwa, cabsidu waa sidee iyo Ilaahay sidee? Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Amaa salagta dariiqan daa shawkin?" Weli ma martay waddo qorxa badan oo meel jiq aho oo maaragtay kayn ahoo qodxalahoo qorijable ma martay weligaa? Haa buu ku yidhi. Maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi: "Dharka ayaan kor u urursadaa." Daaka tuqa. Dadka reer baadiya haddaad fiirisaan ee xoolaha la jooga, kulligood waa wada xaydxaydan yihiin, dharka dur kor bay u urursadaan. Sababta keentayna waa geedaha iyo waxaasay rabaan inay dharkooda ayna ka qabsanin. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo yidhi iyagana yaa wuxuu ku yidhi: "Daaka tuqa." Cabsidu waa sidaa marka haddaad rabto. Walidaalika buu nin shaacira wuxuu yidhi: "Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa." Ha yaraysanin dembiga kiisa waaweyn iyo kiisa yaryarba iskaga fogow. Dembina sidiisaba ha odhanin kani waa yar yahay. Maxaa jira? Buuraha waaweyn waxay isaga tageen oo ay ka samaysmeen waxa weeye ee quruurax yaryar bay buurtuba ka samaysantay. Sidaas daraaddeed dembiguna hadduu yaryar yahay ururo, wuu isu tegayaa waana weynaanaya. Amiir almu'miniina Cali bin Abi Taalibin radia Allahu canhu wa ardaahu baa la weydiiyey: cabsidu maxaad ku qeexi kartaa? Wuxuu yidhi: waxa weeye afar shay: alkhawfu min aljaliili, waalcamalu biltanziili, waalqanaacatu bilqaliili, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Afartaa arrimood buu ku soo qeexay. Waa alkhawfu min aljaliili, waa Alla oo laga boqo subxaanah.
Waxa weeye walcamalu bitanziili, waa qur'aanka iyo axaadiista iyo diinta oo lagu dhaqmo. Waalqanaacatu bilqaliili, waa wax yaroo Alle ku siiyo oo lagu qanco. Walisticdaadu liyowmi araxiili, waa maalinta qiyaamo oo lagu ahaado loo diyaar garoobo. Marka intaas ayuu ku soo ururiyey isaguna. Haddaba walaalayaal, waxyaabaha maanta aynu cunayno ma ka fiirsannaa? Waxaan cabbayno ma ka fiirsannaa? Nolosheenna ma ka fiirsannaa? Shaqada ma ka fiirsannaa? Waxa aan qaadayno ma ka fiirsannaa? Ma xalaalba, ma xaaraana, ma kala fiirinaa? Ee Abubakrin radia Allahu canhu wa ardaah min caadatii waxaa ka mid ahayd baa layidhi inuu weydiiyo wiilka cuntada u soo kariya maalin walba, cuntada xaggeed ka keentay, maxay tahay? Maalin maalmaha ka mida buu halmaamay oo wiilkiibaa wuxuu yidhi, maxaad yaa amiira almu'miniin maanta imaad weydiinina, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi, xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi, waagii jaahiliga qolyo aan kahane iyo curaafnimo u sameeyey baa maanta wax isiiye, wixii baan kuu soo kariyey oon kuu keenay. Wuxuu ku markiibuu iyo Abubakar intuu afka gacanta geliyey ayuu iska soo hunqaaciyey dhammaan wixii calooshiisa galay. Wuxuuna yidhi markii ugu dambaysay, wallaahi low lam takhruj haadihi alluqmatu ilaa maca nafsii la akhrajtuha. Ilaah baan ku dhaartay, haddayna soo bixi lahayn waxaan calooshayda galay, naftaydu markay baxayso ma ogiya, haddayna soo bixi lahayn waan wadi lahaa buu yidhi, ilaa ay naftu iga baxdo. Taa wuxuu diidanaa walaalayaal calooshiisa wax xaaraana inay gasho. Maxaa jira? Waxaa xadiidkii rasuulka, kullu laxmi nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi baa. Naf wax walba, hilib walba oo xaaraan ku kora naartaa ku habboon inay cunto oy goosato. Sidaas daraaddeed wuxuu ka ilaalinayey inuu calooshiisa uu galo wax xaaraana inay galaan. Cumar bin Alkhadaabin radia Allahu canhu wa ardaah baa maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi wuxuu maqlay iyadoo la aqrinayo, ama isagaa aqriyey baa la yidhahda, ama wuu maqlay ee aayadda ee ku jirta fi suurati Saafaad oo Ilaahay uu leeyahay, waqifuuhum inahum mas'uuluun, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Joojiya dadka, su'aalaha la weydiiye. Intaadan laa ila aljannati walaa ila annaari midna qofku aadin, meel qantara ah lagugu joojinayaa qiyaamada marka la tago, waxaana qofka su'aale ayaa lagu wajihi doonaa oo la weydiin doonaa. Marka su'aalahaas qofka xoolaha badan xitaa wuu ka su'aalo badan yahay qofka kale, qofka dembiga badan wuu ka su'aalo badan yahay qofka kale. Sidaas daraaddeed baa markuu maqlay waqifu, mas'uulka iyo madaxda waa la weydiin doonaa ummadda ay madaxda u yihiin, baa markuu arkay waqifuuhum inahum mas'uuluun aayaddaasi, marka bil soddonkeed baa Cumar bin Alkhadaabin waxaa la yidhi lasoo booqanaya. Mar kale oo isaguna aqriya yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, intaa in la eg buu isaguna dhowr beri ayuu xanuunsanaa. Marka Cali bin Abi Taalibin radia Allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi adduunyada ayuu ka adduunyada maanta walaalayaal inagu isku caydhsanayno, adduunyadan aan isku dilayno, adduunyadan beenta loo samayn, adduunyadan khayaanada lagu samayn, adduunyadan dadka muslimiinta loo dhammayn eed aragtay. Intuu Cumar bin Alkhadaabin waxaa la yidhi garkiisa saa u qabtay ayaa wuxuu yidhi isagoo isla hadlaya, addunyaa guri gayri ilaya tashawaqta am ilaya tazayanta, طallaqtuki halaatan laa rajcata fiihinna, zaaduka qaliilun wa cumruka qasiir buu yidhi. Adduunyoy, ma anigaad isu soo kay qurxisay, ma anigaad isu soo kay iskay jeclaysiinaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan kugu furay buu yidhi adduunyo saddexdii dalqadood, kuna soo ceshan maayo. Zaadkaaga iyo sahayda adduun waa wax yar, ee cumrigaaguna waaba gaaban yahay. Marka wax xaaraan wuxuu yidhi loo cuno iyo wax la isugu dilaayba meesha ma yaalla ayuu yidhi. Haddaba walaalayaal, ee dadka qofka ku wacdinaya, ama ha noqdo qof xitaa muslima iyo qof aan muslim ahayna, wuu ku wacdin karaa. Oo waxaa la yidhi Haaruun Arashiid oo ahaa ninkii dadkii muslimiinta soo maamulay ka mid ahaa, madaxda ahaa, ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid nin yahuudi ah baa intuu soo agmaray baa wuxuu ku yidhi, ittaqi illaah ya amiir, Ilaahay ka baq buu yidhi. Haaruun Arashiid wuxuu ka degay, intuu ka degay faraskiisii uu dhulka ku sujuuday ayaa markuu sujuuday baa waxaa la yidhi, maxaa kelimada ninkaani kuu beddeshay ood aad ugu dareenka ugu qaaday? Wuxuu yidhi, waxaan soo xusuusto hadalkiisu uu xusuusiyey hadalkii Rabbi uu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Ayaddaasaan soo xusuustay. Marka qofka dadka qaar baa jira haddii la yidhaha Ilaahay ka baq oo diinta lagu waaniyo isla weynaanaya oo kibraya oo maxaa wax la iigu sheegayaa. Qofkan wax kuu sheegaya rag buu noqon karaa, dumar buu noqon karaa, qof weyn buu noqon karaa, qof aan yar buu noqon karaa, qof muslima buu noqon karaa, qof aan muslim ahayn buu noqon karaa.
Marka intaas oo dhan waa arrimo u baahan maaragtay qofkii ku wacdiya haddii lagu wacdiyo wacdigaas, marka waa inuu qofku uu ku ista. Haddaba walaalayaal, bishaan Ramadaan waxaan rabaa inaan idhaahdo waa bil aad ka mid noqon karto bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka albaabada u furay, muttaqiinta, dadka Ilaahay ka baqay aad ka mid noqoto insha Allahu tacaala, dadka saalixiinta abraarta ana aad ka mid noqoto. Ramadaan waa fursatun litaqyiiri, waa xili la isku bedelo dadkii salaadooda aan tukan jirin, dadkii salaada ka saari jiray wakhtigeeda, dadka salaadooda ku ciyaari jiray, dadka arkaanta aan la imaan jirin, dadka aan shuruudeeda ilaalin jirin. Waa xilli ay iyaguna isku toosin karaan oo shaydaankii uu kaa xidhan yahay weeye, oo cibaadadu fadli badan tahay insha Allahu tacaala. Marka ha laga faa'iidaysto salaada in la tukado, in la daa'imo. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina aayadii kale, waladiina hum calaa salaatihim calaa salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika fi jannaatin mukramuun. Marka inaan salaadeennii ilaalino walaalayaal oo la xifdiyona ha lagu dadaalo. Ramadaan waa fursatun litagyiir liman ibtalaahu Allahu bitacaati alxaraam, qofki Ilaahay uu ku imtixaamay, uu ku ibtileeyey xaaraamta cunideeda, ee khamradii iyo wixii daraagiskii iyo baalkii sigaarkii iyo waxyaabahaasoo dhan. Waa bil casiimi iyo go'aan. Mar haddii aad sabirtay ood maanta dhan Ilaahay darti u afxidhnayd, ee waxyaabihii maxbuubaadkaaga ood jeclayd aad ka soontay, afkaagii uu shahwaadkii iyo hadalkii iyo beentii iyo wixii uu ka soomay, calooshaadu cuntadii ka soontay, farjigaagu shahwadiisii ka soomay, bil aad saa isu ilaalisay haddii uu yahay, waa bil aad go'aamo kalena gaadhi karta. Wixii xaaraanta ahaana ha ku soo noqonin insha Allahu tacaala. Midda kale, ha odhanin qofowna cidna ima arkayso, Allah baa mar walba kuu jeeda. Walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfi calayhi yagiibu, idaa maa khalawta addahra yowman falaa qul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Ha odhanin maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadna laguma mooga, saacadna ma qarsoomi kartid, Allah ku arkaya. Haddaan cid kale kuu joogin, Rabbi baa ku arkaya oo ku muraaqabaynaya. Haddaba go'aanka aad qaadatay kusii soco. Istacin billaahi walaa tacjis, Ilaahay kaalmayso oo ha caajisin insha Allah. Ramadaan walaalayaal waa fursatun litagyiir, qofkii nawaafisha iyo sunnooyinka gaabin jiray een tukan jirin. Waa bil aad maaragtay rasuulku xadiidkiisa: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Waxa ugu horeeya oo lagaa xisaabin doono qiyaamada waa salaadaada wey. Hadday wanaagsanaato acmaashii kalena waa la raacin, haddii ay xumaatana acmaashii kalena xumaantaasay ku raacayaan. Sunnooyinka bil la ilaaliyo waaye, oo maaragtay rasuulku sidii uu lahaa: maa min cabd, ma jiro addoon 12 ragcadood oo aan waajibka ahayn tukanaya, ilaa bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guriga buu uga dhisayaa jannada. Waa salaadaha sunnadaee la socdaee rawaatibtaee salaadaha waajibkaa la socda ayaa la yidhaahdaa. Ramadaan walaalayaal waa fursatun litagyiir, qofkii qur'aankii ka hijrooday, aan aqrin jirin, aan ku tadabburi jirin, aan ku dhaqmi jirin, ee nasya mansiyan ka dhigay, waa biluu soo celiyo uu qur'aanka u soo laabto weeye bishaan insha Allahu tacaala. Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Qofkii aqriya, man qara'a xarfan min kitaab illahi falow bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Rasuulku wuxuu uhi: laa aqulu alif laa miim xarfun, walaakin alifun xarfun walam xarfun wa miimun xarfun. Yacni hal eray la alif laam miim 30 darajaa laga helayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonkuna waxay u shafeeco qaadayaan qofka maalinta qiyaama, iyagaa u shafeeco qaadaya insha Allahu tacaala, iyagaa u shafeeco qaadaya. Haddaba aan noqono insha Allahu tacaala dadka qur'aanku uu u shafeeco, aan ka mid noqono insha Allahu tacaala. Ramadaan walaalayaal waa fursatun lilmar'a almuslima, qofka gabadha muslimadda ah een xijaaban jirin ee jirkeeda iyo quruxdeeda aan qarinin, waa bishii ay qarin jirtay, waa bishii ay qarintaana sii daa'imi lahayd weye insha Allahu tacaala. Ha noqonin qofow, qofna inaan noqonno ma rabno bilcaabud, ee waxaan rabnaa inaan noqonno alla caabud insha Allahu tacaala. Marka aan sii wadno insha Allahu tacaala, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku waa kii ka hadlayey: ayuma imra'atin istactarat, haweenayda intay cadar iyo barfuunaad iyo waxyaabihii carfiya soo marsato, haddana maaragtay ragga ag maraysa oo liyajiduu riixa, inay riixdeeda iyo carafteeda ay helaan, sidaas iyada aad doonaysaay, fahiya zaaniya buu rasuulku yuri sala Allahu caleyh wasalam, waa zaaniya.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan xurumaadkaisa ilaalino, Allana aan ka baqno subxaana wa tacaala. Ramadaan waa fursatun litagyiir bay u tahay dadka taleefanka iyo miidiyaha iyo waxyaabahan aad aragteen social media u wareeriyey, xaaraan iyo xalaal aan kala aqoonin, ee dadka maaragtay ajaanibta 24-ka saac kala hadlaya waxyaaba aan sax ahayn oo beena u sheegaya, marka qaarkood aan jirin gabdhaha loo sheegayo, nimanku in badan laga yaaba inay been u sheegaan aan jirin. Qisaska cajabta badan, walaalayaal, waxaa ka mid ah qisadan gabar baa ka sheekaysay. Waxay tidhi: kaanat ilbidaayatu, bilowgii wuxuu ahaa mukaalama haatifiya. Kowdii hore nin xiriirkii aan la sameeyey, tiri, waxay ahayd inaan hadal mukaalama, wada hadal una dhex maray taleefanka ah. Kadibna markaan muddo aan waxoogaa wadnay hadalkii, qisa ayuu isu bedelay, qisatu xubbin wahmiya, jacayl aan jirin. Aniga gabadha xaggeeda jacayl buu rasmi ah, laakiin ninka wuxuu ahaa wahmi aan jirin buu ahaa. Kadib markaan muddo wadnay, wuxuu iga codsaday, tiri, inaan sawir u soo diro. Sawirkii markii aan waxoogaa diidayna, wuxuu igu tahdiidiyeyba hadalkaygii inuu maaragtay goynayo aniga dhan, ilan gabadhii jacayl baa gale, u jarayo xiriirka uu jaraayo. Kadib baan u diray, bay tiri, sawirkii. Sawirkii markaan u dirayna wuxuu yidhi: maanta aan bannaanka u baxno, waxoogaa aan bannaanka aadno. Arrintii markaan diidayna wuxuu igu tahdiiday inuu sawiradaydii social media ku faafin doono, uu dhigi doono. Tiina marka waan ka oggolaaday, anigoo doonaya inaan durba soo laabto. Walaakiin markaan soo laabtay, waana axmilul caar, anigoo ceeb xambaarsan baan soo noqday, tidhi. Sidoo zaaniyad ay noqotay oo xumaani ku dhacday ayay soo noqotay. Kadibna wuxuu igu tahdiiday, waxaan idhi, bay tidhi, alfadeexa azawaaj, aan isguursanno, haddii kale maaragtay fadeexad baa inoo taalla. Wuxuu ku yidhi bisuhuula ayaa wuxuu ku yidhi: ana laa atasawaju alfaajira, anuu qof ee faajirada oo zaaniyada ma guursada, buu ku yidhi. Isaga ayaa faajirad ka dhigay, isaga ayaa dembigaa u geeyey, isaga ayaa zaaniyad hadday tahay ka dhigay, isaga ayaa xumaanta ku sameeyey, isaga ayaa xubinkeedii taranta oo xaaraanta aan aqoonin xaaraan ku bilaabay. Wamaca daalika haddana wuxuu diiday guurkii buu ka diiday, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay zaaniyad. Haddaba ogaada gabdhahow, marar badan nimanku wadda xun bay idiin hogaaminayaan, ee way labada dhinacbana way ka imaan kartaa insha Allahu tacaala xumaanta noocaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xurumaadkiisa ha la ilaaliyo, been iyo maaragtay khayaanana aan ka wada fogaano. Ramadaan waa fursatun litagyiir. Dadka cuntada tarafka ee u arkay 24-ka saac cuntada ka dhigay hamadooda iyo maaragtay gaayahooda iyo yoolkooda, calooshooda ee ka dhigay maxay cunaan iyo maxay maaragtay ee ka dhigay, waa bishii ay isku bedeli lahaayeen. Waxaanad ogaataan sideedaba rasuulku wuxuu yihi: maa mala'a aadamiyun wicaaan shara min batni. Qofka binu aadamka ah weel ka shar badan calooshii uu buuxiyaay ma jiro, weel calool ka shar badan oo la buuxiyaay ma jiro. Waxaa ku filan qofka binu aadamka akalaad, waxyaaba uu dhowr jeer uu cunto uu qaatay, taas oo uu dhabarkiisa ku toosiyo cibaadada Ilaahay ku samayn karo, hadday soon tahayna uu ku soomi karo, hadday salaad tahayna uu ku istaagi karo. Haddii aadan ka maarmaynin cuntada, rasuulku wuxuu yidhi thuluth waxaad u samaysaa, qaybna cuntada u daa, qaybna cabitaanka, qaybna inuu qofku tanafus ka neefsan karo, uu salaad tukan karo, uu kici karo, ha sameeyo. Haddaba dadkii Sufyaan Thawri baa hadal cajab badan. Maanta innagu waxaan aragnaa dadka waxa ugu badan dadka reer galbeedka waddamadan ku nool ay ka sheeganayaan waa miisaanka, waa culayska, gym in la aado, in xagga la aado, fitness fulan xagga loo cararo, maxaan sameeyaa, diet la galo, cuntada la yareeyo. Yani waxa miisaankaa keenay waa cunto un. Ogaada qof walbo, waxa miisaankaa keenayaay waa cunto weeyaan. Maxaa jira dadkeennii Soomaaliyeed haddaad u laabato, waxay ahaayeen dad dhuudhuuban bay wada ahaayeen. Waxa dhuubay gaajay ahayd, cunto la'aan bay ahayd. Qof gym u baahan, qof gym aadi toona ma lahayn. Thawri u fiirso, rabto in aradta an yasix, haddaad doonaysa in jirkaagu uu caafimaado oo maaragtay hurdadaaduna ay yaraato aad doonayso, cuntadaadu ha yaraato. Bal u fiirso, haddaad doonayso in jirkaagu caafimaad yeesho, haddaad doonayso in cunto maaragtay hurdadaaduna ay yaraato, jirka cuntadaadu ha yaraato buuri. Marka sidaad noqonaysaa qofkaasi. Ramadaan, walaalayaal, waa fursatun liir ayuu u yahay dadka bakhaylnimada Ilaahay ku waxeeyey, ku mashaqeeyey, ee ummadda kale aan waxba siinin. Waa bishii aad dareemi lahayd dadka masaakiinta, waa bishii la dareemi lahaa dadka baahan, waa bishii aan dareemi lahayn.
Maadaama af 6 dhowr iyo 10 saacaad sooman tahay, bal waxaad xusuusataa inay jiraan dad aan iyagu waxay ku afuraan haysanin, waxay ku suxuurtaan haysanin, iyaguna way jiraan tacaala. Marka aan fiirino dad quluubtoodu ay adkaatay, waa bishii Allahu tacaala qalbigooda ay jilcin lahaayeen weeye, ay ka tegi lahaayeen Allahu tacaala. Ramadaan waa fursatun litagyiir, ku dhaqma bishii ay ka tegi lahaayeen. Ramadaan waa fursatun litagyiir, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeni lahaa ee insha Allahu tacaala weeyaan. Allah aan u toobad keenno. Watuubuu ila Allahi jamiican mu'minuuna lacallakum tuflixuun. Sala Allahu calayhi waaalih wasalam fi lyowmi ayuu wuxuu Alla u laaban jiray 100 jeer, Rabbi u soo noqon jiray subxaanah. Marka inaguna albaabada jannadu ay furnaayeen, albaabada naartuna Ilaahayna habeen walba dad cutaqaa leeyahay, wadalika fi kulli leyla. Marka Alla aanu laabana insha Allahu tacaala. Qaybta dambe waxaan idinka tegayaa su'aalaha insha Allahu tacaala, idinkaan idinku tegayaa. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.